Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhigii ay yeesheen waxay kaga doodeen arrimaha bulshada, waxyaabaha asaasiga ee haatan caqabaadka ku ah bulshada ku nool dalkan Somaliland. Xildhibaanadan ayaa saaka siyaabo kala duwan uga hadlay.
Xagga warbaahinta, berigii hore markaan joogno Ceergaabay wixii ka shisheeya idaacadda waa maqli jiray. Wax ku dhacay garanayno, wax ku dhacay garanayno, Hargeysa ma dhaafto. Berigii hore miyigaan ka dhigaysan jiro oo ku qayli jiray soolashaa ninka maraya wuxuu garan jiray inuu dowlad ka jirta meesha oo idaacad leedahay oo wacyigelinta ka socon jirta. Bahasha halkaa ma dhaafto. Bal iyadana waxaan odhan lahaa wasiirka si degdega ha loogu yeero, dalku iskama warhaya, idaacaddaa waxaa ka socda halkaa ma dhaafto.
Haddiina joogtaa xaggaa Hungulibay joogtaa, xaggana Barkhaday joogtaa, xaggan Gaboobay joogtaa. Intaa aad arkaysa waa biyo leedahay, midh biyaa male. Dowladdu waxay sheegtay imika saddex meelood baa biyalo bay tiri waddanka: Hargeysa iyo Oodweyne iyo Laascaanood baa biyalo bay tiri. Dee meesha ugu dareed lixdii gobol iyo 17kii gobol ee la sameeyey waa laga yimi, Hargeysa la isugu yimi. Foosada biyo Dabagoreya joogtaana waa 3000, Hargeysana 15,000 baa foosada lagaa siinaya. Dee sidaa lagu dhaqo haraad waa maanta waxa dadka Hargeysa gudaheeda ee caasimadda gudaheeda ugu bakteeya waa haraad.
Kale oo ah caasimadda waa caasimaddii Somaliland. Waxay u baahan tahay in marka dadka ajanabiga ay soo galaan inay la garto inay caasimad tahay, waddooyinkooda fiicnaadaan. Hargeysa maanta waxaad moodaa waddooyinkeeda caasimaddeenna in biyihii ay wada googooyeen. Waddo fayow, labadaa waddo, waddada airport ka soo degaysa iyo taa tiyaatarka soo daba martay, dhakhtarka daba marta mooyaane, waxa kaloo dhan wada googooyeen waddooyin.
Idaacadda qaybta xagga diinta, idaacadda muxuu ahaa, Idaacat Alqur'aan, waxaan ugu hambalyaynaa madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey. Madaxweynaha hadda joogana waxaan ku dhiirigelinaa waddada inuu maro isaga laftiisu, waxyaabaha ummadda manfaca u ah ee akhriya adduunyaba waxa weeye taageeraya.
Waxa weeyaan marka ugu horraysa waxbarashadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aadna waa u qurux badan tahay, inkastoo ay baahan tahay iskuulladan barayfarkiihi ay doolar ka dhigeen oo aanay wakhtigaba la socon.
Si aynu xildhibaanadu sheegeen, Ilaahay mahadad ka gaadhina, dowladdii hore awood badan bay gelisay xagga warfaafinta, weliba qaybta Qur-aanka. Idaacadda Qur-aanka in la joogteeyo waa soo jeedinayaa. Waxaana imika qabata waa laba ah, tafsiirkii iyo Qur-aankii kariimka la sii daayo.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uu maanta ka hadlay islamarkaasina uu tilmaamay inay warbaahinta dalkani Somaliland ay marayso halkii ugu wanaagsanayd. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo maanta shir guddoominayay kal fadhigay lahaayeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wanaagsan yahay, waa qaali baad tidhaahay. Doolka dee miyuu jariidadu soo baxaysaa haddii aan laga iibsano wax qiimuu kicin? Ha isku heli maysaa labada jariidadii ha soo baxdo iyo qiimaheedii bixin mayno, dee isku heli mayno. Kow, wax badanoo ka xunba waa ku khasiraayaan ogolaan. Waxay ka mid yihiin jaraa'id hay-adahaas qarameed bay ka mid yihiin. Dhallinyarada waa dhallinyaro waa yihiin, laakiin anu waxaan qabaa dadaal badan bay wadaan, dadaal badan bay wadaan. Warka way naga dhergiyaan, xoogaaga ka dhinana dalabta a ku aragteen dee war xunun baa la iibsadaa. Ee ku aragteen war wanaagsan oo la iibsadaa, cidina iibsan mayso. Maantoo dhan haddii warku fiican yahay, wallahina cidina iibsani. Markaa bayernana waa la sheegayaa, waxa weeye aan dhiiri gelin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.